Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo halkan oo ah wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland shir jaraa'id ku qabtay ayaa ka hadlay shir ay dhowaan ku yeesheen dalka Jabuuti madaxda Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda Soomaaliya. Waxaanu sidoo kale wasiirku ka hadlay hadallo ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waa kan wasiirka oo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kale.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Aad iyo aad baan marka ugu horeysa usoo dhaweynayaa bahda saxaafadda. Sidii aada la socoteen, wafdigii uu hogaaminayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh waxay isugu yimaadeen magaalada Jabuuti, waxayna shir u fadhiyeen, ay ka wada hadlayeen arrimihii ay halkaa isugu tageen 28-kii ilaa iyo 29-kii bisha Disembar sanadkii dhammaaday 2023-ka. Sidaa la socotaan ee loo baahiyey, shirkaas waxaa lagu gaadhay qodobo miidiyaha lagu baahiyey oo ka hadlayay arrimaha labada dal, kaasoo daba socday shirarkii labada dal ay isugu yimaadeen ee soo bilaabmay 2012-ka oo fulintoodii ay fadhiisatay oo aan la fulinin. Ayaa go-aankiisa ugu weynay iyo ahmiyadiisa ugu weyne waxay ahayd in shirarkaa dib loo ambaqaado. Waa kow. Isla mar ahaantaasna labada qoloba ay ka midoobaan in shirarkaa la fuliyo qodobadii ku qornaa. Waa saddex. Arrinta ugu muhiimsan ee ah arrinta masiiriga ah ee labada dhinac ka dhaxaysa oo shirarka horena go-aam aan lagaga gaadhin, kan maantana go-aam aan lagaga gaadhin, inuun laysla soo hadal qaado mooyaane, in 30 maalmood gudahood labada qolo, qolo waliba iyadoo go-aamo ka sida ay isula yimaadaan. Waxaa kale oo muhiim ah shirarkaas hore oo faylkoodii kaa yahay, go-aamadii kasoo mid walba ku jiray waxaa ka mid ah in la ilaaliyo geedi socodka shirarkaas, isla mar ahaantaasna qolo waliba inay ilaaliso inaan la samaynin hadallo, qoraallo, maxaanku idhaahdayey, dhaawaca geedi socodka, maxaanku idhaahdayey, shirarkan iyo jawiga wadahadalladu u socdaan. Qodobka toddobaad ayaa waxa uu qorayaa inaanay labada dhinac qolana aanay samaynin qoraallo iyo hadallo dhaawaca oo waxyeello u geysta geedi socodka shirarkan. Waxaan aad iyo aada uga xunnahay wasiirkii aanu wada saxeexnay heshiiskan hordhaca ah ee memorandum of understandingkan aanu wada saxeexnay ee aanu si wada jirana usii wada daynay nuxurka iyo go-aamadan annagoo wada jira, saxaafadan aanu ka muuqanay, inuu ku tilmaamay war saxaafadeedu qabtay heshiiskan taariikhiga ahaa ee lagu soo saxeexay dalka Jabuuti wuxuu ahaa mid dalka midnimadiisa looga shaqaynayay iyo wadajirkiisa. Marka ugu horeysa, Soomaaliya iyo Somaliland waxay ahayn laba dal oo xor ah. Taariikhdaasna in dib loogu noqdo uma baahna. Dowladihii Afrika sanadkii loo bixiyey sanadka Afrika ee mustacmaradihii reer Yurub tiradii ugu badnayd ay xorriyadda ka qaateen, 26-kii Juun bay qaadatay Somaliland 1960-kii xorriyad. 1-dii Julayna cidimay khasbina, iyadaa midnimadii iskeed uga qayb gashay.
91-kii 18-kii Mayna iyadoo xorriyaddeedii dib ula soo noqonaysa, iyadaa iskeed ula soo noqotay. Labada dal markaa waxaa laga hadlayay haddii muddo dheer la wada hadlayay, wadahadalladii ay midho dhali waayeen, horta waxaynu ka wada hadallay aynu ka rumayno, aynu fulino, waa kow. Waa laba, in maxaanku dhahdaye mar dambe dib loo sii ambaqaado. Sidaa la ajligeed labada qolo marar fara badan 12-kii laga soo bilaabo ilaa shirkan imika la galay wixii ka horreeyey waxaa ku socday heshiisyada dhaawac fara badan oo aflagaado, dhaawac fara badan oo ka beensheeg arrimaha masiiriga ahee ummadaha u dhexeeya. Sidaas la ajligeed qodobkan mar walbana wuu ku jiray, laakiin maanta waxaa la rabay in laga mideeyo. Arrintan waa arrin muujinaysa in heshiiska uu ka baxday dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa quraanu markaa ku bogaadinaynaa, ku baraarujinaynaa waxaa weeye in sixitaan ay ku sameeyaan, inay apology ka bixiyaan, in ay saxaan qodobkan wasiirku aanu sida khaldan uu u tilmaamay. Sawiradeedii waa kuwan, saddexda madaxweynena dabadeeday taageen, saxaafadana hore ugu muujisme ayay uga soo baxeen. Marka waa in tallaabadani mid dowladda Somaliland ay aqbalaysa maaha, waa mid aanu arkayno wixii aanu shalayto iyadoo raadkeedii qoyan yahay aanu ku kala nimi in durba si khalada ay u tilmaamayso dowladda Soomaaliya. Laakiin shacabka dalka iyo dadka reer Somaliland waxa aan u sheegayaa, iyadoo dowladda Somaliland ay ilaalinayso wadajirkooda, dastuurka qaranka, mas-uuliyadda xukuumadda saareen, in ujeeddada socdaalkani uu ahaa oo ujeeddada heshiiskani uu ahaa in labada dal aynu noqono fil aakhirka meel aynu ku gaadhno mustaqbalka waxaynu ku wada raallinahay inaynu kusii wada soconno, laba dadoo jaara inaynu nahay, laba ninoo dadoo maxaanku dhahday dowladooda lahaan jiray inaynu nahay, inaynaan ka dambaysiinin. Somaliland dhaawacyaa ka soo gaadhay dowladdii lixdanka iyagu midnimada horseedeen. Reer Soomaaliya may horseedina, reer Somaliland baa horseeday. Inaan maanta dhaawacyadaas aan dib loo sii xusuusnaanin, inaan dhaawacyadaas inaanay dib maxaanku dhahdaye mashaakilaad dambe ummadda xasuusin. Waxay noqonaysaa markaa iska isaga runsheegu haddii uu 5 casho gudaheedba sii jiri waaye ama uu 3 casho gudaheedba sii jiri waaye, waxay keenaysaa markaa shaki, waxay keenaysaa wadahadalladayada waxaa ugu badnaa ee aanu ka wada hadlayna waxay ahayd in nuxur keena, kalsooni abuur oo trust keena inaanu ku wada hadallo si mustaqbalka ummadaha iyaguna ay uga faa'iido. Taasaan aad iyo aada uga xunnahay. Waxaan ka sugaynaa dowladda Soomaaliya in ay jawaab ka bixiso. Waxayna noqonaysaa arrintani midaan maxaanku dhahdayay hadhowto kalsoonida iyada calaamatal su-aal dhex saarta, aad iyo aad dul saarta. Aad iyo aad baa umahadsantihi.